بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Intiinii joogtay shalayta waynagii bilownay kitaabkii Mutamim Alajruumiya, sharxiisa aynu sharxaynay, inagoo haddana cuskanaynay sharxii Alkawaakib Adduriya ee uu iska leeyahay Sheekh Moxamed bin Axmed bin Cabdilbaari Al Ahdal. Mutamim Alajruumiyana uu iska leho matniga ah Moxamed bin Moxamed Alrucayniyi uu iska leeyahay Alkhataab. Marka intiinii joogtay shalay taariikhdii ama tarjamadii sheekha Ajruumiga iskale iyo tarjamadii sheekha sharaxa, sheekha matniga leh Mutamim Alajruumiya, iyo tarjamadii, yani taariikhu nololeedkii sheekha sharaxa iskale Alkawaakib Duriya, shalay waa inagii intiinii joogtay ka sheekeynay, laakiin maynaa sajilin. Waxaan jeclaanay inaan ka bilowno uun meesha kitaabka ka bilaabanayo, muqadimada shaarixa. Sidoo kale shalay waxaynu akhrinay muqadimatu shaarix Al Ahdal, sheekha Kawaakib Duriya muqadimadiisa ayaan carabi ku akhrinay oo aynu ku yara celcelinay. Inagii ballan qaadnay inaan af Soomaali ku turjumi doono tarjamada. Halka ayaan ka bilaabaynaa maanta insha Allah muqadimada sharaxa oo Alkawaakib Adduriya. Wuxuu yihi sheekhu: bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Ilaahay buu ku bilaabay. Bismillaah, eebbaweyne magaciisa, allihii Arraxmaani, nicmooyinka waaweyn nicmeynayey ee iimaankii, islaamnimadii, abuurku ina abuuray ay ka mid tahay, allihii Arraxiimi, nicmooyinka yaryar nicmeynayay ayaan kitaabkayga ku bilaabay ka dhigan tahay. Alxamdu, ammaan, lilaahi, Eebbaa iskale, allihii raaficin, allihii alxamdu lilaahi raafici xujaba alghaflati. Alxamdu lilaah raafici xujabi alghaflati. Alxamdu lilaah raafici xujabi alghaflati. Ammaan waxaa iskale Eebe allihii, laakiin malaha alraafici baa wanaagsanayd maadaama alxamdu lilaah, laakiin sidan buu hadda kitaabku qoray, aniga ii qoray madbacadaydan Daar Alhaashimiya. Alxamdu lilaah allihii raafici xujabilghaflati, halmaanka xijaabyaalkiisa kii kor yeelahayay ahaa, can quluubi awliyaa'ihi, awliyadiisa quluubtooda ka kor yeelayay. Amaan waxaa iskale Ilaahay, Ilaahayga kor yeela xujubilghaflati. Raaficin haddii la yidhahdo way noqon lahayd ama arraafic, laakiin hadda sida inoo qoran waa inaan akhrinaa. Anigu ii kordhigay xujaba buu yidhi, laakiin waxaa ila quman raafici xujubil ghaflati, mudaaf iyo mudaaf ilayh, yani halmaanyaalka ghaflada xijaabyaalkeeda, xijaabyaalka kii kor yeelahayay, can quluubi awliyaa'i ka kor yeelay. Ghafladu maxay tahay? Yani bini aadamku ghaflu ku sugan yahay, waxaa ka dambeeyo aakhara ah wuxuu kaga sugan yahay ghafla, iyo adduunyadan inuun joogaynin, waxaasoo dhan wuxuu kaga sugan yahay ghafla, bimacnaa halmaan oo kale. Oo ghafladana inuu ghafla ku sugan yahayna waxyaabo ka xijaabayaa jira, waxyaabo xijaab ku ah yacni ayaa jira inuu ghafladaa ku jiro. Marka Allaha ghaflada quluubta awliyaahi ka saaraya ammaan yaa iskale. Marka xijaabyaalka maxaa kamid a Ilaahay ka kor yeelo? Waxa kaa xijaabaya ghafladan inaad aragto ood baraarugto, yani maxaa kamid a? Waxaa kamid a maalka, waxaa kamid a mathalan macaasida, waxaa kamid a tacasubka oo ama qabiil loo tacasubo ama madhab loo tacasubo, yani ayaa kamid a, iyo waxyaabo kale. Wa muqiimi Shawaahid alictibaar ku cadaf. Alxamdu lilah raafici xujabi alghaflati can quluubi awliyaa'ihi wa muqiimi shawaahid alictibaar. Cibro qaadasho, in la cibro qaato, lawaano qaato, shawaahideeda, waxyaalaha tusinaya, jamcu shaahidin, allihii oogayey, liman duul u oogayey oo tusinayay, inkhafada, yani hoos isu dhiga, likibriyaa'ihi, Ilaahay weynidiisa hoos isugu dhigaya, Ilaahay maaragtay qudradiisa, kibriyaai. Yani shawaahid alictibaar, jamcu shaahidin, waxyaabaha cibrada tusinaya inaan cibro qaadano oo makhluuqaadka Ilaahay kamida oo yacna allihii oogayey oo maaragtay liman inkhafada likibriyaa'ihi, yacni ruuxii tawaaduca oo hoos isu dhiga oo ogaado kibriye inuu Ilaahay iska leeyahay, yacna kibir Ilaahay inuu iska leeyahay. Kibirkan waxaa loo jeedaa Ilaahay keenna ma aha, yacni Ilaahay yani kibriyaa isagaa iskale, bimacnaa cadama iyo weyni iyo wuxuu doono inuu sameeyo isagaa iskale subxaanahu watacaala. Marka allihii hoos isugu dhigo tawaaduca, Ilaahay muxuu u oogayaa oo uu tusayaa oo maaragtay shawaahid alictibaar, waxyaalaha lagu cibro qaato, yani wixii tusinayay, bimacnaa wuu hanuuninayaa wuu maaragtay. Naxmaduhu, waan ammaanaynaa Eebe, calaa jaziili nicamihi, nicmooyinkiisa waaweyn ayaan ku ammaanaynaa. Marka markii hore sheekhu alxamdu lilah buuhi, Ilaahay wuu ammaanay xamdi oo aan waxba ku xidhnayn oo lidaatihi uu u ammaanayo. Haddana markaasuu mar labaad sheekhu wuxuu yihi naxmaduhu calaa jaziili nicamihi, nicmooyinkiisa waaweyn ayaan Ilaahay ku ammaanaynaa ee uu noo nicmeeyey. Marka tanna waa fii muqaabali nicmatihi. Marka labadii xamdiba inuu guto, lidaatihi iyo linicamihi, labadaba xamdigeed. Wanashkuruhu, Ilaahay baan ku shukriyeynaa, calaa fawaadili qasmihi, qeybtiisa fadliga badan. Qasmi, qasama qasman, qismina waa la odhan karaa oo maaragtay alqismu alawal, alqismu athaani, yani calaa fawaadili qismihi ama calaa fawaadili qasmihi, qasama qasman. Laakiin maxayna noqonayn halkan qasamihi oo dhaar ah, taa ma noqonayso. Marka ama calaa fawaadili qismihi ama qasmihi, Ilaahay qeybtiisa qasmihi hadda kuwad qeybtiisa fadliga badan. Fawaadil jamcu faadilin, bimacnaa Ilaahay dee adduunka wuu qaybiyey, yacno barhkeenbu barhka kale ka saramariyey, ama cilmi ha noqoto, caqli ha noqoto, adduunyiya maal ha noqoto, waa qeyb Ilaahay. Ilaahay baa qaybiyey. Qeybtaasi kulligeed waa faadil oo fadli bay leedahay, oo Ilaahay wuxuu sameeyo oo dhan waa khayr subxaanahu watacaala, yani waa cadli, qeybtiisu waa cadli subxaanahu wataala. Limaada? Liannu milkigiisu ku tasarufaya. Lama odhanayo muxuu kana ugu yareeyey, kana ugu badiyey, liannu milkigiisu ku tasarufaya subxaanahu watacaala, milkigiisii baa nahay. Marka muxuu yihi sheekhu? Wanashkuruhu calaa fawaadili qasmihi, qeybtiisa fadliga badan baan Ilaahay ugu shukriyayna. Wanashhadu, waxaan qiraynaa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudiyo inuu jirin, ila Allahu, Eebbaweyne mooyeen, waxdahu, xaala uu yahay keligii. Waxdahu ay munfaridan ayaa lagu awili. Waxdahu ila xaalada macrifadu xaala ma noqoto, marka waa la awili. Waxdahu ay munfaridan, xaala uu yahay kelidii, laa shariika, mid shirka la-a, lahu, Ilaahay uma sugnaanin subxaanahu watacaala. Shahaadata muntasibin, nashhadu shahaadata muntasibin, mid oogmay shahaadadii, liadaa'i waajibi alcubuudiyati, addoonnimada waajibkeeda, waajibkaa gudashadiisa mid isu taagay ee shahaadadiisa, towxiidkiisa ayaan qirayaa. Wanashhadu, waxaan qiraynaa, ana Muxamadan, Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisi inuu yahay, wa rasuuluhu, Ilaahay kii uu soo diray inuu yahay, alladii, rasuulkii, fataxa Allaahu, Ilaahay uu furay, bihi, bisababihi, acyunan, indho, cumyan, oo aan waxba arkaynin, indho aan waxba arkaynin buu Ilaahay ku furay, wa aadaanan, dhago, summan, oon waxba maqlaynin oo xaqa aan maqlaynin, iyo indho aan xaqa arkaynin ayuu Ilaahay ku furay subxaanahu watacaala oo sabab uga dhigay.
Wa jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay, hu Muxamed wuxuu ka yeelay Nebi Muxamed raxmatan, naxariis, likulli lbariyati, makhluuqaadkao dhan, xataa gaalada raxmad buu u yahay oo cadaab jiridgooya yani adduunka laguma sameynayo. Allaahuma eebow salli u naxariiso oo wasallim nabadgeli calaa sayidinaa, sayidkeeni, Muxamedin ahaa, Muxamedkii almutamimi dhammaystiray limakaarimi alakhlaaq, dhaqamada wanaagsan, wa saxbihi, asxaabtiisana nabadgeliya naxariis Ilaahu yeel, aladiina asxaabtii hum iyagu alhudaatu, kuwa hanuunsan oo haddana wax hanuuniye ahaa, bilitifaaq, ijmaac, bilitifaaq ku ahaa, yacni laysku raacsan yahay asxaabta nabigu inay alhudaat ahaayeen, kuwa hanuunsan oo wax hanuuniye. Wuxuu yihi sheekhu: wabacdu, intaa kadib, fa inahu shaniye, iska dhig damiiru shani ka dhig, fa inahu shaniye, arrintu waxay tahay, yani damiiru shani hadduu mudakar yahay shani baa la yidhaha, hadduu mu'anath inahaa ay tahayna qisa la iska yidhaha. Damiirka meelu u noqdo aan lahayn ayaa culimadu waxay dhahaan fa inahu shaniye, yani shanigu wuxuu yahay, arrintu waxay tahay, fa inahaa qisadu waxay tahay. Fa inahu shaniye sa'alanii, waxay i weydiiyeen. Marka halkan su-aal baa ku jirta. Sheekha oo maaragtay muqadamada iskale, Ahdal ku magac dheer, ayaa waxaa la weydiiyey, la weydiinayaa kitaabkan sharaxan Alkawaakib Duriya, maadu unbaa ay kugu soo dhacday mise cid baa ku weydiisay inaad matnigan oo Mutamim Alajruumiya la yidhaha inaad sharaxdo? Ma cid baa ku weydiisay? Su-aasha oo muqadarka ah, su-aashaasa meesha qadaran, jawaabtii oo sariixana waata. Wuxuu yihi: wabacdu, intaa kadib, fa inahu shani, bacdu shunuu yacno? Bacda albasmalati walxamdalati wasalaati wasalaami cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, yacni khudbadaan soo sheegnay arrimaha ku saabsan kadib, fa inahu shaniya sa'alanii, waxay weydiiyeen bacdu xudaaqi alaab, dulaabta kuwooda aada u wanaagsan ee aada waxbarashada ugu fiican. Xudaaq jamcu xaadiqin weeye. Xaadiq waxaa la yidhaha maahir, midka yacni sancada uu qabanayo ku xeel dheer, cilmiga uu baranayo si fiican u yaqaan ayaa la yidhaha xaadiq, yani xudaaqna waa jamiic. Fa inahu shaniya sa'alanii, waxay i weydiiyeen bacdu xudaaqi tulaab, tulaabta bimacnaa ardada wax baranaysa kuwooda aada u fiicfiicane, aada u wanaagsan, waxay weydiiyeen an ashraxa, inaan sharxo, lahum, iyaga inaan u sharxo, Mutamimata Alajruumiyati, ajruumiga tii dhammaystiraysay, muqadimada magaceeda la yidhaha Mutamimata Alajruumiya. Ta'liifa sheekh ayaan u jeedaa, sheekhii ta'liiftiisa, alcallaama ee cilmiga badnaa, ee cilmiga badnaa. Yani laba jeer baa lagu celin, liannao sarta siiqada callaam waa facaal oo waa siiqatu mubaalaga, oo waxaa weeye callaamkii cilmiga badnaa, ta'duna iyaduna mubaalaqa dheeraaday sii kordhin. Marka laba jeer waa inaad ku celiso. Matalan caalim waa kii cilmiga lahaa, callaam waa cilmi badane, alcallaamatu laba jeer ugu celi, ee cilmiga badnaa, ee cilmiga badnaa. Saasay sheekhyaheena odhan jireen, jazaahum Allahu khayran. Alcallaama ee cilmiga badnaa, azaahidi ee zaahidka ahaa, yani adduunyada aan isku shuqlinaynin ee aakhiradiisa ka shaqaynay. Muxamed binu Muxamed Alraciini ayuu halkani qoray. Markii hore Alrucayni miyaan xaggaa hore kusoo sheegay? Alraciini iska dhe, Alraciini. Allahuma salli calaa Muxamed. Muxamed binu Muxamed Alraciiniyi ashahiiri ee ku shuhroobay bilxadaab, xadaab ku shuhroobay, muqadamadiisa inaan sharxo ayay weydiiyeen. Sharxan sharax, sharaxa oo kaafilan kafaalo qaadaya, bixalli lmacaani, macaanida xalinteeda, wa tasxiixi almabaanii, iyo dhismaha saxiix yeelidiisa. Jamcu mabna wey. Mabaanidan hadda looma jeedo guryo la dhisayo. Okay, maxaa loo jeedaa? Matalan marka taa zaydun qaa'imun waa jumlo, jumlada marka waa la dhisay, mubtadiya khabar bay ka kooban tahay. Zaydun qaa'imun markaad tidhaa qaama zaydun waa dhismo weeye, oo waa jumlo dhisan oo waxay ka dhisan tahay ficil iyo faacil. Markaad tidhaa duriba zaydun.
Waa jumlo dhisan oo maxay ka dhisan tahay? Ficil iyo naa'ibulfaacil, ficil majhuula iyo naa'ibulfaacil. Marka wa tasxiixi almabaani, mabaanida inaan saxiix yeelo, yacni mutamimu alajruumiya mabaanideeda, bimacnaa jumlooyinkeeda inaan saxiix yeelo, sorry, inuu kaafilan oo kafaalo qaadaya bixalil macaanii, macaanida xalinteeda, iyo wa tasxiixi almabaanii, dhismooyinka sixidooda. Sharaxaasoo sifee haddana sharxi, sharaxaasoo yucribu ciraabaya muthulaha, tusaalooyinkeeda, oo wayaftaxu furaya muqfalaha, meelaha qufulan ee aan la fahmi karin furaya. Sharaxaasoo mujaaniban dhahda xaalo aan ahay, mujaaniban xaalo aan ahay kii ka dheeraanaya fiihi sharaxa dhexdiisa al alghaaza, waxyaabo oo maaragtay luqzi af Soomaali, yani alghaaz waa jamcu luqzin, yana luqzi af Soomaaliga googaaleysi ayaan dhahnaa, waxyaabo qarsoon oo masalan lagu googoleysto. Masalan af Soomaaliga oo kale maxaynu dhihi jiray? Hebelow googa maaragta xagalle waxaad garataa wax dheer oo dheer oo dheeraan qoyan. Okay, waa ceelka. Marka ceelku dee wuu dheeryahay, wuu dheeryahay, meesha ugu dambeysana waa qoyan yahay, waa biyo. Laakiin si kalea loo sheegay, waxaa laleeyahay hee wax dheer oo dheer oo dheeraan qoyan. Marka wuxuu leeyahay waa ceelka wey. Marka saasoo kale luqsiya Soomaaliga inagu saas oran jiray. Ayib, marka kaa waan ka dheeraan. Wuxuu leeyahay sharaxani sharax adag, ile luqsiga lama garan karayo, gogalaysiga lama garan karayo, dadka oo maaragtay aada khatarta uma garan karaya. Marka taa waan ka dheeraanaya, yacni kelmado basiid oo la wada fahmi karo oo dulaabta fahmaysaan ku sheegi. Mujaaniban xaalan ka dheeraanaya fiihi sharaxa dhexdiisa al alghaaza, luqsiyaalka. Saalikan xaalaan ahay kii qaadaya fiihi sharaxa dhexdiisa sabiila aliijaaz, gaabin wadadeed. Sabiila aliijaaz yacnu sharaxa yacnu aada u dheerayn maayo markaan wax sharxayo, soo gaabinaya, yani sabiila aliijaaz. Sharax noocaasa ayay i weydiisteen. Fata'akhartu, markaasaan kala dib dhacay can ijaabatihi bacdigaas, damiirka bacdiga. Fata'akhartu can ijaabatihi, ijaabati lbacdi, ila xagga hore waxaan soo nidhi fainahu sa'alanii bacdu xudaaqi tulaab. Marka sheekh wuxuu yidhi fata'akhartu, waan kala dib dhacay can ijaabatihi, inaan ajiibo arrintii aan sharxo. Wa axaltuhu, waxaan ku xawaaleeyey oon ku wareejiyey calaa sharxi alcallaama Cafiifiddiin Cabdillaahi bni Axmed Alfaakihi almusamaa bilfawaakih aljaniya. Yaana sheekha oo Cafiifiddiin la yidhaah Cabdillaahi bni Axmed, sharaxiisa oo Alfawaakih Aljaniya inay taan filaya ayaan ku xawaaleeyoon idhi, yani aan ku wareejiyo, war sharaxaasaa jiray, akhrista. Ayib, limaada, maxaan sharaxa ugu xawaaleeyey? Liannii anigu lam aclam, ma ogi, ana axadan, axad oo culimada ka mid a, sharaxa alkitaab almadkuura, kitaabka la sheegay oo Mutamim Alajruumiya inuu sharxay, siwaahu, sheekha aan ahayn. Liannii lam aclam ana axadan sharaxa alkitaab almadkuura siwaahu, sheekhaa mooye. Walaa adhara, inuu muujiyey, axadun, axad oo min almutaakhiriina kamida, axadkaasoo gayruhu, isaga gayrkiya, mukhabaahu, waxyaabihiisa qarqarsoon. Mutamim Alajruumiya waxyaabaha ku dhex qarsoon ee cilmiga ah in la muujiyo u baahan ama mashaakilaadka in la muujiyo u baahan, isaga keyrkii oo muujiyey ma ogi. Falamaa ra'aytu, markaan arkay, alxaajata, baahi markaan arkay, daaciyatan, xaalo ay tahay baahidu tii inoogu yeedhaysa, ila alkashf, inaan daboolka ka qaadnoon diirka ka qaadnoon caddayno, can acaariibi amhilati alkitaabi, kitaabka tusaalooyinkiisa, tusaalooyinka icraabtooda, kitaabkii almadkuuri ee la sheegay mutamimka ah, washawaahidi wa icraabi shawaahidi, yani jamcu shaahidin, shawaahid mathalan aayadaha Qur-aanka uu soo daliishan iyo ashcaarta shawaahid, gobayada uu soo daliishan. Washawaahidi wa icraabi ashawaahid, shawaahidda icraabtooda Caddayntooda inay tahay tii inoogu yeedhaysa baahidu. Daaciyatan, falamaa ra'aytu alxaajata daaciyatan ila alkashfi, in la faydo, can acaariibi amhilati alkitaabi almadkuur iyo washawaahidi, acaariibi shawaahid, can acaariibi shawaahid, ila alkashfi can acaariibi shawaahid, shawaahidka yani ashcaarta lasoo daliishaday ama axaadiista ama aayadaha icraabtooda inaan faydo oon caddeeyo. Falamaa ra'ayt, markaan arkay arrintaas, hee lamaada awa jawaabteedii, falamaa ayaan baadartu, waxaan u degdegay, lil ishtigaali, inaan isku shughliyo, bisharxin, sharax, sharaxa oo bisharxin calayhi, sharaxan kitaabkaa sharxayo, caleyhi, calaa mutamim alajrumiya. Sharaxa sifee marka, sharaxa oo yantaficu bihi, uu ku intifaacaya, almubtadii, ka naxwada bilaabanaya, oo walaa yastagnii, uuna ka deeqtoonayn, canhu, sharaxa, almuntahii, midka dhameeyey ama meel ka gaadhay uuna ka deeqtoonayn, oo hadduu akhristo yani uu ka faa'iidayo sharax noocaas, bimacnaa isu dheeli tiran. Mubtadigu isagu yacni yantafic 100%, maxaa yeelay amhiladii oo dhan baa loo icraabaya, shawaahidii oo dhan baa loo icraabaya. Waa mubasad, waa sharaxoo basiit ah oo la fahmi karayo. Sharax weyn ma aha, waa sharax kooban, hal mujalad keliya waxoo dhan. Marka mubtadigu isagu ku intifaacay, muntahiguna kama deeqtoona markuu wax daraasaynaya iyo waa u baahan yahay. Wain lam yakun, buu yiri sheekhu, yuuna ahaanin sharxani mushtamilan kii kulansaday calaa kathiirin, in badan oo min fawaa'ida, faa'iidooyina, faa'iidooyinkaasoo zawaa'ida oo zaa'id oo ka dheeraada mutamim alajruumiya ka dheeraada. Sideedaba shuraaxdu marka la qeexayo shaarix muxuu yahay, shaqadu qabanaya maxay tahay, inta badan shaqadu qabanaya waxa weeye inuu caddeeyo matniga waxa ku yaala oo maaragtay, sida hadda sheekha icraabta oo kale uu icraabayo iyo inuu caddeeyo saas oo kale, halkii u baahan in la fasiro oo macnihiisu yara adag yahay oo kale luqa ahaan la fasiro iyo intaa waa inta sharaxa lagu yaqaano. Laakiin wuxuu kaloo ku daraa hadduu shardi meesha ka maqan yahay uu ku daro, qeyd yar hadduu ka maqan yahay shardin oo qeydina uu ku daro. Marmarka qaarkood xoogaa faa'iido oo kale oo la yidhaha tatima, oo shaarix oo kale haddii uu ka tegey xoogaa uu ka tegey maaragtay kitaabka uu sharxaya, hadduu wax muhimaha ka tegey inuu xoogaa ku yara taro yani. Marka wuxuu sheekhu leeyahay: wain lam yakun mushtamilan, sharaxan iyuuna ahaanin kii kulansanaya, calaa kathiirin, in badan oo min fawaa'ida, faa'iidooyina, fawaa'idaasoo zawaa'ida oo zaa'ida oo mutamimkii ka dheeraada yuuna kulansanin. Marka sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi waa tawaaduc, hoos buu isu dhigayaa. Sharaxani faa'iidooyin badan oo mutamimka aan ku jirin baa ku jira, ood arki doontaan insha Allah hadduu Ilaahay ina makaniyo oo inoo dhamaystiro. Allah inoo dhamaystira biidn illahi alkariim, nasal llaha tawfiiq. Yaad arki doontaan. Laakiin waxaa weeye tawaaduciisay ku tusinaysaa, yani hoos uu isu dhigayo uu ku leeyahay: wain lam yakun mushtamilan calaa kathiirin min fawaa'ida wa zawaa'ida, yuuna ahaaninbe ee intii sheekha unbaan caddaynayaa saas yani. Marka magaceed u bixisa sheekh kitaabka, wasamaytuhu, waxaan ku magacaabay alkawaakiba adduriya, jamcu kowkabin weeye kawaakib, yani xidigihii, adduriya almudii'a, xidigihii ifaysay yani ay ka dhigan. Sharxu matni alajruumiya, alkawaakib adduriya sharxa matni alajruumiyati ayaan ku magacaabay. Marka hadda lama fasiraya, hadda intii magaca uu uga dhigay kadib waa hal magac, magac Maxamed oo kale uu ka dhigan yahay. Alkawaakib adduriya sharxu matni, sharxu mutamimati alajruumiya, hadda lama ciraabayo leanna waa magac oo kale oo maaragtay saas oo kale yani gooni looma kala fafasiray yani hadda asalkiisii hore wuu sida ahaa alkawaakib yaan ka sheekayna. Wuxuu yihi sheekhu: as'alu llaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, as'alu llaha, eebbaweyne waxaan weydiisanayaa, an yanfaca, inuu ku anfaco, bihi sharaxan, fi dunyaa waalaakhirati, adduun iyo aakharaba. Marka yaa lagu anfacaya? As'alu llaha an yanfaca bihi, yani waxay ka dhigan tahay ciddii akhrisanaysa oo dhan Ilahay inuu ku anfaco. Meeshuu yani mafcuulkii baa go-an. As'alu llaha an yanfaca bihi kula daalibin, yani cid kastoo dalabta yani Fi dunya waalaakhira. Inahu Eebe, waxaan Ilaahay u baryayaa oon u weydiisan, inahu Eebe dulminna, gallad isagaa u saaxiiba, mina isagoo adoon waxba weydiisanin isagaa wax bixiya, dulminna alcadiima oo weyn, walqudrati wa dulqudrati, awood isagaa leh, albaahira oo xoog badan isaga ayaa iskale, saasaan u weydiisanaya. Markaasaa sheekhu wuxuu sheegayaa sanadkiisii kitaabka. Marka sanad kitaab, marka sanadkiisa la sheegayo, sanadku wuxuu ku dhammaanayaa sheekhii kitaabka qoray ayuu ku dhammaanayaa sanadku. Marka silsiladii sheekhi Mutamim Alajruumiyaan ka hadlaynaa, Mutamim Alajruumiyadan uu sharxayo sanad ma u leeyahay? Marka halkan oo kale innaga ceebteena Soomaali haddaan nahay, sanadka maana qori jirin oo mashaaikhdeenna maana ka soo gaadhin. Keliya waxaynu odhan jireen yacni naqli baanu leeyahay, bimacnaa kitaabkan waa la ii akhriyey, sheekh hebel baa ii akhriyey, laakiin sheekhii usii akhriyey, kii usii akhriyey, ilaa kii qoray kitaabka, taa maana ku dadaali jirin, mayna ku dadaali jirin culimadeennu. Saa darteed baa sanad hadda aadan arkaynin Soomaaliya oo sanad Soomaali laleeho kitaab kutubta kamida yaana gaadhaya. Inta aan ogahay, wallahu aclam, yani ma jira yani Soomaaliya, yani dadkan hadda casrigan dambe laga yaabo ee maaragtay waagan dambe, laakiin sanad Soomaaliya ma aha sanad maaragtay culimadan kale oo Carabta ahaa. Dadkan hadda casriga dee kitaab waa sanad waad u yeelan kartaa hadda, laakiin Soomaalideeni sanad oo Soomaali ah, sheekh hebel, sheekh hebel, sheekh hebel, sheekh hebel, ilaa maaragtay awowgeenii hore ee maaragtay Soomaaliya ama wax kalaba ahaa laga gaadho, taas maaragtay ma arkaysid intaan ogahay, allahu aclam, ma aragun mana maqal. Ayib, laakiin sanad hadda waa la yeelan karaa dee maaragtay kitaab kasta hadda culimada sanad kale Carabta yani waa ka qaadan kartaa. Wa riwaayatii buu yiri sheekhu, aniga riwaayadayda, warintayda, lihada alkitaab, kitaabkanoo Mutamima aan wariyey, bilijaazati alcaamati ayaan ku wariyey. Ijaaza caama, ijaaza caama waxa weeyaan sheekh inaad u tagto oo tidhaahdo ii ijaazee kutubtaada, deedna uu kuu ijaazeeyo inaad ka warin karto kutubtiisa oo dhan kulligeed. Marka ijaaza caama la yidhaha. Hadduu kitaab gaara kuu ijaazeeyo, yidhaha kitaabka waad iga warin kartaa, macnihii maaha inuu kuu akhriyay inaad ku dul akhriday, maya, taa maaha. Yani mathalan ijaazadu waa taxamulka, awjuhu taxamulka midda ugu daciifsan, intaan say ila tahay ta ugu daciifsan, lianna maxaa ka xoog badan? Alqiraa'a calayhi, sheekhood ku dul akhrida kitaabka. Maxaa ka xoog badan? Asamaac, sheekhoo aad ka maqasho yani ayaa ka xoog badan, kuwaas yani ayaa ka xoog badan. Marka hadda waxaad arkaysaa Qur-aanka oo kale, ruux sheekh ku dul akhrinaya Suuratulbaqara ilaa Rabbinaas buu ku dul akhrinayaa, markaasuu wuxuu odhanayaa waxaa ii ijaazeeyey sheekh fulaan. Ijaazadii saxda ay taa maaha, waa ijaaza iska caada ah wey taas. Ijaaza hadduuna kuu ijaazaynin, sanadka unbaad u baahantahay inaad ogaato sanadka sheekhan inuu ku siiyo un bas. Ijaaze ma aha inaad kaga wariso, waa inaad tidhaahdaa qiraa'atan calayh, kitaab Qur-aanka min Suuratulbaqara ilaa Birabinaas waxaan ku dul akhriyey sheekh fulaan, wa ajaazanii. Macnaheedu waa iska baraka, ma aha maaragtay taxamul ma aha. Wa ajaazanii limaada? Yani wax ka xoog badan baad kaga xambaartay, waa ku dul akhriday, ama mee wuu kaa dhageystay, wuu kaa dhega, waad ku dul akhriday, wuu kaa dhageystay, ama wuu kugu dul akhriyey oo waad ka dhageysatay, taasaa ka xoog badan. Ijaazada waxaa la yidhaha isagoon kugu akhriyin inuu yidhaah markuu arkay inaad ehel u tahay waa kuu ijaazeeyey, laakiin waa nooc kale hadda ijaazadan la sheego. Dabcan culimadu saa u sharxaan, rag badan oo culimadu saa u sharxi waan arkay, jazaahum Allahu khayran, laakiin ha u fakirin maaragtay qaarna khalad bayba fahmeen oo waxaad arkaysaa mid maaragtay sidii shahaado oo kale yani ka dhigaya. Ha, shahaado way noqon kartaa, laakiin waa inaad shahaado tidhaahdo. Ijaazadan waxaa loo yaqaanaa noocaa kale. Ijaazadu kutubta oo musdalaxulxadiid wax ku qoran weeye, waa wajhun min awjihi taxamul, wej oo lagu xambaara cilmiga weeye. Marka taa haddii loo jeedo ma aha, ma noqonayso. Wax ka fiican baad haysataa, waa ku dul akhriday. Sanadka unbaad u baahantay inaad ogaato sheekhu ku siiyo, tiraa sheekh sanadkii baan u baahanahay. Dee markaad warinaysa maxaad odhan? Qiraa'atan calayhi, Qur-aanka sheekh hebel baan ku dul akhriyay. Uma baahnid inaad tidhaahda ajaazani.
Uma baahnid yani, laakiin waa shay la iska caadaysto, iska wanaagsan. Awe hadda marka sheekheenani muxuu ku yidhi marka? Bilijaazati alcaamati ayaan kitaabkan ku wariyey buuri. Ayuu ka wariyey markii ugu horeysay can shaykhi Sharaf Alislaam Alxasan bin Cabdilbaari Alahdal, caafaahu Allahu tacaala. Marka inuu noolaa baan jeclahay waxaan qoraya kitaabkan qoraya sheekh. Can shaykhihi buu isna ka wariyey Asayid Alcalaama Mufti Alanaam wa Shaykh Alislaam Asheekh Cabdiraxmaan bin Sulaymaan. Can waalidihi buu isna kasii wariyey kitaabka Asayid Alcalaama Nafiis Alislaam Sulaymaan bin Yaxya bin Cumar. Can shaykhihi buu kasii wariyey ay Sayid Alcalaama Waliyillaahi tacaala Axmed bin Muxamed Shariif Maqbuul. Can shaykhihi buu isna kasii wariyey iyo wakhaalihi abtigii Asayid Alcalaama Cimaadulislaam wakhaatamat ama khaatimati almuxadithiin, labada way banaanta, ayuu ka wariyey muxadisiinta kii ugu dambeeyey Yaxya bin Cumar Maqbuul Alahdal. Can Sayid Alcalaama ayuu kasii wariyey Abi Bakr bin Cali Albataax Alahdal. Can camihi adeerkii Asayid Alcalaama Yuusuf Albataax Alahdal ayuu ka wariyey. Can Sayid Alcalaama di lmualifaat ayuu ka wariyey alcadiida, mualafaadka kii lahaa, alcadiidati ee fara badan, Abi Bakr bin Abilqaasim Alahdal ayuu kasii wariyey. Ahdalku waa usro weye, saasaan filaya. Can Sheekh Alcalaama, waa nooc nisba weeye. Can Sheekh Alcalaama Azayn bin Sadiiq Almasjaaji ama Almusjaaji, ma garanayo, ma xarakaysna. Can Sheekh Alcalaama Yaxya bin Moxamed Alkhadaab ayuu ka wariyey bilxaa'i lmuhmala la akhriyo. Can waalidihi wuu isna ka wariyey Asheekh Almualif, sheekhi kitaabka qoray mutamimka, Muxamed bin Moxamed Alkhadaab raximahu llahu tacaala yani ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi fi Lcaqiiq Alyamaani, saaxibkii sheekhi kitaabkaa qoray wuxuu yidhi: wa banu lxadaab bixaa'in muhmala la akhriya ahlu beytin shahiirin bimakkata almusharafa. Waa ahlu beyt, yani waa qoys oo caan ah bimaka almusharafa caan ku ah, ahlu cibaadatin wa zuhaadatin, yani waa cibaado ehelkeed iyo zaahidnimo, wa macaarif, yani aqoon, wa salaax iyo wanaag, yani suubanaansho ahal lagu yaqaano wey. Raximahum Allahu tacaala, Ilaahay hau naxariiste. Kaasaa sheekhu wuxuu yidhi: wahaada kani awaanu shuruuci, gudagal waqtigeed weeye, filmaqsuudi la gudagalo, maqsuudkii la gudagalo, bimacnaa sharxi ayaan gudagalaya, maqsuudkii, ujeedadii yani. Mustaciinan xaalo aan ahay kii kaalmaysanaya billaahi allihii dilkarami deeqda u saaxiibka ahaa iyo waljuudi deeqda u saaxiibka ahaa. Waxyaabo yar oo aan soo dhaafaa jira oon dib ugu yara noqonayo. Safxada ugu horeysa haddaad eegtaan, waxaa ku jira markuu sheekhu yidhi raafici xujabil ghaflati, haddana uu yidhi liman inkhafada, haddana khafda uu sheegay. Waxaa la yidhahdaa baraacat listihlaal ayaa la yidhahdaa. Baraacatu alistihlaal, baraacat listihlaal waxaa la yidhahdaa yana in an yudkara amaama almaqsuud maa yadullu calayh, intaan maqsuudkii la gaadhin. Matalan hadda maqsuudku waa naxwo, naxwadii intaan la gaadhin wax ku tusinaya in lasii sheego. Marka uu sheekhu yidhi raafic rafco iyo khaafid inkhafada khafdo, meesha yani inuu naxwo soo socdo yani ayaa halkaa laga dareemaya. Marka halkaa ku baraarug, waxaa la yidhaahdaa baraacat listihlaal wax culimadu ay yidhaahdaan yani ayaa ku jira. Marka intaana waxaa kusoo gabagabeyneynaa oo ku eg muqadimadii sheekha oo qoray Alkawaakib Adduriya ayaa intaa ku eg. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.